Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay amiirka dalka Kuweyt, duqa Muqdisho oo shaaciyey in muddo toddobaada la qaadi doono dhagaxaanta ku xidhan isgoysyada Muqdisho, madaxweyne Farmaajo oo dhiggiisa Eritrea kala heshiiyey heshiisyo dhowra, dagaal u dhexeeya ciidanka dowladdii Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, Somaliland oo xabsiga dhigtay dad faafinaya diinta Kirishtanka, munaasabad xarigga loogu jeedayay xarun cusub oo booliiska ay leeyihiin oo lagu qabtay Muqdisho, Kenya oo maxkamad soo taagtay rag loo haysto weerarkii Westgate Mall. Wararka dibadda ee caaw Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho dihaya waxaa ka mid ah dagaalkii Azarbajaan iyo Armeniya oo sii xoogaystay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso 5ta bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaa inoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurdiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmaya amiirka dalkaasi Kuweyt. Nuurudiin Shardi ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho ugu tagay amiirka cusub ee dalka Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, ayaa gaarsiiyey tacsida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan geeridii Allah u naxariistay amiirkii dalkaas, marxuum Sabaax Al Axmed. Labada hogaamiye ayaa iska xog wareystay mustaqbalka xiriirka labada dal iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga ku salaysan walaaltinimada iyo sidoo kale isgarab istaagga, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu soo bandhigay sida shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay murugada ay u qaybsanayaan geeridii ku timid Amiir Sabaax ay ula qaybsanayaan walaalahooda dalka Kuweyt. Sidoo kale ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tacsi la wadaagay guddoomiyaha golaha ummadda dalka Kuweyt, mudane Maqsuuq Al Qaamin, iyo sidoo kale dhiggiisa dalkaas, mudane Sabaax Khaalid Al Axmed, oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidanka ilaalada qaranka Mejal Al Axmed, iyo sidoo kale amiirada guud ee dhammaan xubnaha qoyska reer Sabaax oo ka baxay amiirka dalkaasi. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday qabriga marxuum Sheekh Sabaax Al Axmed oo ugu duceeyey in Eebbe uu ka waraabiyo jannadiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdigiisa ayaa dalka Kuweyt u tagay hogaaminta iyo sidoo kale tacsiyageynta geeridii amiirka dalkaas, iyadoo sidoo kale shacabka dalkaas uu gaarsiiyey dhambaal ugu siday dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan geerida Sheekh Sabaax Al Axmed, oo ahaa hogaamiye aragti dheer, islamarkaana shacabka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo Kuweyt ee kala dhexeeyey xiriir walaaltinimo iyo sidoo kale mid iskaashi. Xukuumadda Soomaaliya oo garowsanaysa kalgacalka walaaltinimada ee Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed oo u hayay shacabka iyo dowladda iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorkii wanaagsanaa oo ka qaatay adkeynta xiriirka labada dal, waxay xaqiijinaysaa inay sii joogteyn doonto, xoojin doonto horumarada labada dhaxaltooye, gaar ahaan dhaxalka diblomaasiyadeed ee marxuumkii geeriyooday islamarkaana ka geeriyooday dalka Kuweyt, ayaa lagu yiray qoraal xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo baxay.
Duqa Muqdisho ayaa shaaciyey in muddo toddobaad ah lagu qaadi doono dhammaan dhagxaanta yaala magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dib u furis lagu sameynayo wadooyinka qaar horay u xirnaa kuna xirnaa dhagxaan. Maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Cumar Filish, oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira gobolkani Banaadir uu madaxda uu ka yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu marka hore sharaxaad ka bixiyey dhanka dhismaha wadooyinka.
Wadooyinka hadda la dhisay, Generaal Daauud, wadadan oo marta halkan horteena gaadiidka booliska hortiisa, wadada dekeda iyo gobolka hortiisa marta iyo kawaanka malayga, mataqaanaa wadada Cirtooke, laba parallel oo Dayniile ah. Adigu wadooyinkaas wax burbura ama cilada haddaa ku aragtiin, waxa waaye waa kuwaan si toos uga jawaabi karno kulana xisaabtami karno shirkadii kuwii ka horreeyey oo wadada buundooyinka ay kamid tahay wadada Casbalara iyo immigration. Adigu isbuuca gudihiis inaan arrintaas ku guuleysanaan rajeynayna, maxaa yeelay dadaal fiican aan ka Wadnaa oo goobihii dhagxu aali jireen aan iyadoo dhagxii la qaaday aragtiin oo madaxda dowladda.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Eritreya ayaa heshiis wada gaaray, sida warkan uu ku eegaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritreya kulan ballaaran kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa labada madaxweyne waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritreya, hanaanka kor loogu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo mid bulsho, si loo dardargeliyo qorshayaasha ku qotoma ganacsiga, maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka. Dowladda Eritreya ayaa sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Isaias Afwerki ay isku afgarteen in la xoojiyo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale Eritreya ayaa sheegtay in labada dhinac ku heshiiyeen in la cusboonaysiiyo heshiiskii Asmara ee 2018-kii ee u dhexeeyey dowladaha Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritreya, iyadoo la xoojinayo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Isaias Afwerki ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed ee booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisa ee shalay ay ku gaareen magaalada Asmara, waxaana uu tilmaamay in booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay inay ka go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashi iyo dhaqaale ee dalalka gobolka, taas oo xoojinaysa in dalku uu door muhiima ka qaato geedi socodka horumarineed ee ay hiigsanayaan dalalka gobolka ku yaala.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuurudiin Shardi ayaa warkan ku eegaya.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militaarka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ciidanka militariga Soomaaliya muddo kooban uu socday waxay ku qabsadeen tuulo lagu magacaabo Basra oo qiyaas ahaan 14 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab. Howlgalka ciidanka ay ku qabsadeen Basra ayaa bilowday barqadii maanta, iyadoona ciidanka dowladda Soomaaliya intaysan Basra tegin dagaal ay kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Daniga oo aan ka fogeyn Basra, markaasoo xubno ka tirsan Al-Shabaab qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa ciidanka dowladda Soomaaliya ku qaadeen. Ilaa hadda ma cadda khasaarooyinka rasmiga oo soo gaaray ciidanka dowladda iyo sidoo kale dagaalyahanadii ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka la galay, kaasi oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab warar ay ku baahiyeen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegeen in weerar dhabagala ay la eegteen cutubyo ka tirsan ciidanka huwanta xilli ay ku socdaalayeen inta u dhexaysa deegaanka Basra iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku gubeen gaari nooca dagaalka oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana weerarkaasi khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya, inkastoo Al-Shabaab aysan cadeynin tirada rasmiga ciidanka ay ka dileen. Deegaanka Basra waa tuulo istraatiiji ah, islamarkaana isku xirta degmooyinka Balcad iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqi ciidan ka waday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Somaliland ayaa sheegtay in xabsiga ay dhigeen dad faafinaya diinta Kiristaanka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ku qabtay laba qof oo la sheegay in halkaa ay ka wadeen faafinta diinta Kirishtaanka. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey faahfaahinna ka siiyey soo qabashada xubnahan la sheegay in ay faafinayeen diinta Kirishtanka.
Wiigii hore ama wiigii lasoo dhaafay, ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka xalka ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah.
Ugu dambeyn, afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland Faysal Xiis ayaa digniin u diray dadka uu sheegay in ay ku dhex gabanayaan bulshada dhexdeeda, shaqadooduna ay tahay faafinta diinta Kirishtanka. Wuxuuna sheegay haddii ay soo qabtaan dadkaasi in cadaaladda la horkeenayo.
Munaasabad xarigga looga jaraya xarun cusub oo booliska ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay, sida warkan uu ku eegayo Nuurudiin Shardi.
Munaasabadan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo lagu kordhiyey xarunta dambaarista ee CID da, taa oo ay leeyihiin booliska Soomaaliyeed. Xaruntan ayaa waxaa la sheegay in ay qaban doonto howlaha kala duwan, Oo ah in faraha qaab elektroniga ah loo bedelay, islamarkaana ay qaadi doonto faraha. Munaasabada kooban oo ka dhacday xarunta CID da ayaa ujeedkeeda lagu shaaciyey in xaruntan ay ka shaqayn doonto xarunta dambibaarista ee CID da ee Muqdisho. Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeerraaliyaha guud ee qaranka, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad ballaaran ay leedahay xaruntan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Maxaa yeelay waddankan mudduu ku jiray dagaalo sokeeye, memorygii iyo wixii loogu talagalay dadka lagu keedin jirayna si fiican uma keydsamin. Marka qofkii wuxuu yeelan karaa magacyo kala duwan, siyaalo kala duwan buu wax u farsamayn karaa. Waxa keliya oo lagu xallin karo waxa weeye in la helo database jeegaraynaysa, ilaalinaysa xogtiina, keedinaysa, qofkiina uusan mar labaad, hal mar haddii datada laga qabto, mar labaad uusan isbeddel ku samayn karin. Arrintaas runtii waxay aada u caawinaysaa garsoorka Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, oo ah meesha uu booliisku xogta uu ka aruuriyo dadka eedeysanayaasha ah uu geynayo si loo maxkamad.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa sheegay in muhiimad gaar ay leedahay waaxdan, islamarkaana shaqooyin badan ay u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed.
Bal in marka hore dadka dambiilayaasha laga qabto dalka, in laga qabto sida keliya looga qaban karaana waxa weeye qofkaas oo aanu farihiisa hayno oo aanu farihiisa qabanno oo database ku jira oo markaas ama xabsiga ku jira ama dibadda ha joogee, mar hadduu uu soo galo halkaas ayay shaki ku jirin in muxuu ahaa uusan dhibaato ka dambe uusan geysan. Arrintani arrin si sahlan ku timi maaha, mudane guddoomiye. Arrintan waxaa ka
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dagaal u dhexeeya ciidamada Armeniya Azerbaijan ayaa maalinta sii xoogeysanaya gobolka la isku haystay ee Nagorno Karabakh, iyadoo ay sii kordhayso tirada dadka ku dhimanaya, khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka, kadib markii dhinacyada ay bilaabeen in madaafiic ay garaacaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Gooni ogoostada gobolka Karabakh ee Azerbaijan ayaa waxa ay sii xoogeysanaysaa arintaasi oo aada saameyn ugu yeelatay, balse asal ahaan kasoo jeedo Armeniya ayaa sheegay in dagaalka uu socdo ka socdo faruumaha magaalada caasimada dalkaasi, islamarkaasina madaafiic culculus la isdhaafsanayo. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijaniya ayaa iyana sheegtay in ciidamada Armeniya ay madaafiic ku garaacayaan dhowr magaalo oo ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Khajayn, taasi oo markii ugu horeysay ay madaafiic ku garaaceen, islamarkaana ahayd meeshii Axaddii uu dagaalka ka bilowday. Madaafiicda sii kordhaya ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ayaa sii kordhaya cabsida laga qabo in dagaalka uu sii bato khasaaraha ka dhashay, iyadoo horey ay ugu dhinteen 250 qof. Dagaalka oo bilowday Sabtidii 27-kii Seteembar ayaa weli sii socdo, kaa oo khasaaraha ay sii kordhayaan, mana muuqdo in ay u dhaganugul yihiin dhinacyadaasi beesha caalamka hadallada kasoo baxaya ee la xiriira in dagaalka la joojiya. Madaxweynaha Azerbaijan waxa uu sheegay in haddii aanan la helin gobolka laga hayo ay sii wadi doonaan dagaalka. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe dhageystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.